Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Fadhiga 12aad ee kalfadhiga baarlamaanka ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda oo ka kooban 354,093,039, islamarkaana ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 45 mudane ayaa 44 ka mid ah u codeeyeen ansixinta maaliyadda, halka uu ka aamusay hal xildhibaan oo keliya.
Kooramku waa 45. Ogol waa 44 mudane, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 45-kii cod saasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed xeerka qoondada miisaaniyadda 2022, 2022-ku sidaasuu ansax ku yahay, uuna ku dhaqan galaya insha Allah billahi kariim marka madaxweynuhu saxiix. Waan mahadsantahay.
Sidoo kale baarlamaanka ayaa loo qeybeeyey wax ka beddelka xeerka rugta ganacsiga, waxaana la fasaxay muddo toddobaad ah si ay u soo akhriyaan xeerkaasi. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.